Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada xogaha wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad ka soo saaray guddi uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wadahadallo foolka fool oo haatan madaxtooyada uga socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo go'aan isku mid a qaatay iyo xogo hoose oo laisku raacay ay noo soo desiyeen shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyada ayaan idila wadaagi doonaa. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isku hor istaagay arrin muhiim u ahayd shaqaalaha dowladda iyo shaqaale ka shaqeeya xafiiska Cumar Finish oo durba iskaga tegay shaqadii dowladda, iyo abwaanka caanka ahaa ee Soomaaliyeed iyo Abwaan Hadraawi oo maanta ku geeriyooda magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, idinkoo mahadsan subscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad u noqotid qof koowaad ee hela xogihii ugu dambeeyey ee wararka Calandoon. Laagto aad muuqaalka saartana waa inoo dhiirigelin. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wareegto uu soo saaray kaga jawaabay dalabka golaha wasiirada xukuumadda ee ahaa dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga maamulka hay-adaha maareynta musiibooyinka oo ka kooban 5 xubnood, isagoo faray inay gutaan shaqada loo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya go'aanka shirka golaha wasiirada ee sumadiisu tahay 1da bisha sideedaad 2022-ka ayaa waxaa wareegta madaxweyne ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay'adaha maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta dowladda ay siinayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadkan dhibaateysan, wuxuuna golaha xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay'adaha maareynta musiibooyinka oo golahu cod buuxda ku ansixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ka duulaya codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegta madaxweyne ku soo saaray guddiga maamulka hay'adaha maareynta musiibooyinka, kuwa oo kala Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi guddoomiye, Doctor Axmed Cabdi Aadan guddoomiye ku-xigeen, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xuseen agaasime, Marwe Luul Axmed Calow agaasime iyo Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay guddiga inuu Alla u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda qaran ee loo xilsaaray, isagoo kula dardaarmay in si daacad ah oo hufnaan ugu jirto ay u adeegaan dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya oo horey u sheegtay in laba jibaari doonto qorshada la dagaalanka Al-Shabaab ayaa hadda bilowday howlgallo culus oo Shabaabka loogu taageeranayo meelaha ay ku howlgalaan. Sidoo kale, taliska militariga ayaa laba jibaaray weerarada gaadmada Al-Shabaab, kuwa 100 askari looga laayay, iyadoo diyaaradaha Mareykanka ay wax duqeeyaan ay wadaan beegsiga howlgalka Al-Shabaab. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda ayaa wada weerar culus ay ku qaadeen Al-Shabaab ee ku dhawaaleysanaya deegaanadooda, sida Hirshabelle oo guul gaartay, Galmudug oo haatan bilowday. Sanadka ugu horeeya ee dowladda ayaa qorshe u yahay in Al-Shabaab dalka looga saaro islamarkaana ay baxaan ciidamada ajaanibta ee ATMIS. Waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegtay in qorshaheeda koowaad ka dhigtay ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee dalka ku sugan. Dhanka kalena, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa kulan gaara la qaatay guddi ka socda dadka deegaanka ee Buuluxuube iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay ku howlgalayay qiimeynta xal u helidda dhibaatada soo noqotay ee ka jirta wadadaasi. Kulanka oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir aana ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Cabdiqaadir Maxamed Axmed Caanaboore ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu faray in si degdeg ah maalmaha soo socda laga howlgalo xal u helidda wadada Buuluxube, maadaama ay ka mid tahay wadooyinka ugu mashquulka badan caasimadda. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, duqa caasimadda, ayaa yidhi: si gaar ah ayaan ugu murugeysanahay dhibaatada biyaha roobka u geysteen wadada Buuluxube oo ah wado muhiim ah. Waxaan mar walba ku mashquulsanahay xal u helidda. Maamul gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlgelayay xal u helidda goobaha biyaha ee maraan ee caasimadda si xilliyada roobka aysan u saameyn.
Wadooyinka caasimadda. Dhinaca kale, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu eedeeyey inuusan weli bixin lacagtii mushaaraadka shaqaalaha gobolka bishii lasoo dhaafay ee Julaay, isagoo hadda u diyaar garoobaya xilka qaadis lagu sameynayo. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa saxiixiisa wuxuu hor istaagay mushaarka shaqaalaha qaadan lahaayeen, islamarkaana shaqaalihii sheegeen inay keliya waalid u xiran yihiin lacagaha mushaaraadka ay sida joogtada u qaadan jireen. Dhanka kalena, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane loo haysto inuu ka dambeeyay dilka Allah u naxariistay Hibe Qaasim Maxamed oo ahayd gabar ardayada oo ku baasay imtixaanka dugsiyada sare ee qaaday dowladda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa soo qabtay eedeysanaha oo lagu magacaabo Jeylaani Aadan, kaasoo wareysi la yeeshay ku qirtay inuu dilay marxuum Hibo Qaasim Maxamed. Taliyaha qaybta galbeed ciidanka booliska gobolka Banaadir Yaasiin Gani oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, isagoo sheegay in uu suurta gashay inay soo qabtaan eedeysanaha oo markii hore goobta ka baxsaday kadib markuu dilay Hibo. Yaasiin Gani ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu marxuumadda u dilay taleefan dartiis, kaasoo doonayo inuu ku dhaco. Farxadii murugada isku bedeshay, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan gacanta kusoo dhigno dambiile Jeylaani Aadan oo moobil dartiis u dilay Hibo Qaasim Maxamed oo ardayd ahayd kana qalin jebisay dugsiyada sare, ayuu yiri taliye Yaasiin Gani. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay u gudbi doonaan hay'adda dambaarista CID da si looga qaado tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Gacan ku dhiglaha gacanta ayaan ku dhignay, waxaan u gudbi doonaa hay'adaha shaqada ku leh ee CID da, inkastoo uu qiran yahay, ayuu hadalkiisii raaciyey. Ugu dambeyn, hooyo Faa'iize Maxamuud Abuukar oo dhashay marxuumad Hibo Qaasim ayaa dhankeeda u mahad celisay ciidamada booliiska ee soo qabtay ninka dila gabadheeda. Allah ayaa mahadooda u sugnaatay, waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ii gurmatay. Gabadheeda iyadoo sooman shalay ayaa lagu dilay Ceelasha Biyaha. Ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen gabadheeda ninkii dilay, ayay tiri hooyo Faa'iiso oo ah hooyada dhashay Hibo. Allah u naxariistay Hibo ayaa waxay dhigan jirtay iskuulka Iftiin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo sanadkan ka baxay dugsiyada sare. Waxaana xusid mudan iskuulkaasi qeybtiisa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho oo ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ahaa ardaygii galay kaalinta koowaad. Ugu dambeyntiina, Allah u naxariistay waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sidai xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun dhulyaal uu ahaa oo muddo dheer qaatay, waxaana geeridiisa si weyn u hadlahaya warbaahinta. Maxamed Ibraahim Warsame ayaa ku magac dheeraa Hadraawi, wuxuuna ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaaliyeed, waana abwaan ku caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ku dhashay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadka markuu ahaa 1943-dii. Abwaan Hadraawi ayaa ku geeriyooday da'da 82 sano, waxaana si weyn looga yaqaana guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Wuxuu ku caanbaxay fanka suugaanta, isagoo sameeyey ruwaayado iyo heese iskugu jira wadani iyo jaceyl. Sidoo kale wuxuu ahaa qoraal soo saara buugaagta oo aad u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusto Hadraawi waxaa ka mid ahaa Beledweyne oo uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar, heesta Hooyo oo uu qaaday Allah u naxariistay fanaankii lagu magacaabay Boqorka Codka Maxamed Suleymaan Tubeec, Jaceyl Dhigma Lagu Qoray ee iyadana qaaday Allah u naxariistay boqoradii codka Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Suleyqa oo uu qaaday Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Nuur Giriig iyo kuwo kaloo badan. Allah u naxariistay waxaa geerida ku timid abwaan ka tacsideeyay madax kala duwan oo ka kala tirsan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabayna xogihii ugu dambeeyay ee wararka Calandoon. Nabadgelyo.